Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaan la xansaari doonnaa banaanbixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda federaalka Soomaaliyeed. Codka aad dhegaysateen waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Anigu ra'yigaygii Madaale waxaan u haystay inuu intaan ka caqli roo yahay kana siyaasad badan yahay, laakiin maanta waxaa ii xaqiiqo noqotay guddoomiye Madaale in uu siyaasadda waxba ka aqoonin, islamarkaasna eberkiis uu yahay. Waana sababayn doonnaa, laxanna waan saari doonnaa hadalladiisii, laakiin waxaan ku hormari doonnaa tacsi. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ee Mayland waxaa ku geeriyooday mid ka mid ah malaaqyada 135-tii dowladnimada Soomaaliya dhidabada u taagay ka mid ka ahaa oo la yidhaahdo Malaaq Cali Shiino, Ilaahay ha u naxariistee, oo kaalin firinfircoon dowladnimada ka soo qaatay ayaa ku geeriyooday magaalada Baydhabo. Haatanna tacsidiisu ay taallaa. Wuxuu u dhashay beesha Digil iyo Mirifle ee qowmiyadda Mayland Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qoyska, qaraabada iyo ummaddii uu ka tegayna samiri iimaan aan la soo koobi karin Eebe ha inaga siiyo. Taariikhdiisu iyadoo dhammaystiran warbaahinada waad ka heli doontaan, waadna ka helaysaan haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Inta geeriyootay ee muslimiinta ahna Ilaahay ha u naxariisto. Ma arkayse innagana gadaashiisii nama fidneeyo. Taasi waa tacsida Malaaq Cali Shiino. Magaalada Muqdisho waxaa bilowday hub in la isu urursado. Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa la ururinayaa wixii baabuur la arkayay. Habeenkii waxaad arkaysaa iftiinka baxaaya ee samada qabsanaya ee gawaadhida la goynayo, alxanka la taroolka, baabuurta la jaraayo, dagaal la isugu diyaarinayo. Badbaado Qaran haddii shalay Farmaajo markuu joogay loo bixiyey, haatan waxaa loo diyaargaroobayaa Badbaado Dastuur. Ciidan la yidhaahdo ayaa la dhisaya. Ciidankaasi waxaa maalgelinaya ganacsato dhuunta lagu dhegay ee Soomaali walba isugu jirto, Hawiye lambar 1 ay ka yihiin, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee kumeelgaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arkayse, iyo rag Harti Abgaal u badan oo ay maalgelinayaan. Waxaana ay u muuqanaysaa magaalada Muqdisho in dagaal lugaha lala geli doono oo ma arkayse xaaladdu aan caadi ahayn, hadhahadha ay tahay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la kulmay Jacfar nimay dhahaan oo gabar saacada qaba, gabadha eeraboorka joogta ee nisada u joogta garoonka Aadan Cadde. Wuxuu u sheegay in la joojiyo gawaadhidan la goynayo ee ciidamada lagu diyaarinayo degmada Dayniile ee ka dhankaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee doonaysa dastuurka Soomaaliya inay gebi ahaanba bedesho. Laakiin Jacfar wuxuu yidhi waa kala labo shaqada adiga a ku jirtid iyo shaqada ciidamadaasi, macnihii waa kala labo, lamana joojinayo, farta aa rabtid qor Xasan Sheekh Maxamuudow. Jawaabta la siiyey Xasan Sheekh Maxamuud ninkaasi Murusade ee xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan sidaasay noqotay. Jacfar sooyaalka haddaan u noqonno, marar badan waxaa laysku dayay in Damuljadiid ay dilaan, laakiin Ilaahay wuu ka badbaadiyey isagii Xaadoole iyo rag fara badan oo Badbaado Qaran ka tirsanaan jiray. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada federaalka Soomaaliyeed inta markaasi uu arki karo ee magaalada Muqdisho. Wuxuu u sheegay maalinta Salaasada ah habeenka Arbacada uu soo galayo magaalada Muqdisho in jidadka oo dhan la xiro. Waxay ku yidhahdeen, madaxweyne, ma baandow ayaanu ku soo rognaa caasimadda? Wuxuu yidhi baandow haddii lagu soo rogo fashil baa imaanaya, ee shakiga wuu sii badanayaa, dictaatoriyadda hadda nalagu tusan yahay, tuhunsan yahay, ee waxaad yeelaysaan dhaqdhaqaaqa jidadka oo dhan gacanta ku dhiga. Muxuu u yeelayaa sidaasi? Maalinta Arbacada ah ayay qorshaynayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu in ay dubaha qab iyo quc ay ku dhiftaan dastuurka Soomaaliya, ay yidhaahdaan Soomaaliya laga bilaabo maanta awoodda waxaa iska leh madaxweynaha oo qura. Nidaamkii barlamentariga waa laga guuray, waxaa loo guuray nidaamka presidentialka afka qalaad loo yaqaano.
Haddaba maalinta Arbacada ayaa u qorshaysan, haddaan waxba iska bedelin, ee marinta dastuurka. Xildhibaano intee buu haystaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya? Haatan aan idinla hadlayno wuxuu haystaa 45 ilaa iyo 60 xildhibaan ayuu haystaa, oo ma arkayse haddii meeshaasi la isugu tagaa yacni u codaynaysa oo taageersan, kuwaasoo baraha bulshadana hadda ku jira oo macnihii jaabo jaabo lasoo ururiyey ee qabiil walba leh. Laakiin xoogga Daarood ma haysto Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada Daarood xooggooda way ka maqan yihiin, xildhibaanada Digil iyo Mirifle xooggooda way ka maqan yihiin, xildhibaanada Hawiye xooggooda way ka maqan yihiin, xildhibaanada ee Dirta ah koonfurta macnihii mid iyo labuu ka haystaa, xooggooda way ka maqan yihiin. Waqooyigana wuxuu ka haystaa Garxajis, Garxajisuu ka haystaa, Habar Jecle iyo inta kale way ka maqan yihiin. Haddaba si uu u meel mariyo marka Damuljadiid ama Xasan Sheekh Maxamuud, awoodda keli ah maanta ay macnihii isleeyihiin dastuurkan waa guddoonka baarlamaanka. Guddoonkaasi in la laaluusho oo ma arkayse dubaha noogu dhufa ay dhahaan rag suudhadh loo soo geliyey oo xildhibaana laga dhigay in meeshaasi yacni ay buuxiyaan. Wax kaloo lahaaye ma leh iyo mudaharaadkaasi oo nafta laga dayaayo. Hadda ka hor anoo jooga magaalada Muqdisho, maqaayad annagoo fadhina, nin aan la ballansanahay, biibito meel lagu qaylana ah, laba albaab leh, albaab laga soo galaa laga baxa aan lahayn, baa niman tuuga ah baabuur ay soo dhaceen waagii hogaamiye kooxeedyada ayayna soo hordhigteen. Markaasaa niman bursanaya oo ma arkayse macnihii qoryasita ayaa u yimaaday, technica dhowr ah. Markaasaa marka gudihii aan ku jirnaa, nin Isaaq ah oo kelida ka xaara ayaanu ma arkaysa isla fadhinay markaasi oo meesha ku qaylaya, anna qof aan la ballansanaa. Markaasaa waxaan ka war helnay iyadoo dabajeexna lagu afuufaayo oo busta ayna duugtay, ma arkayse qaar ay dhaawacmeen xabadda, ma arkayse dhiigga macnihii salligii meeshii aan fadhinay dhulkaa la fadhiyey, qaarna kuraas qaarna bannaanka. Markaasaa marka ninkii Isaaqa ahaa xabaddii markay joogsatay, qaar mayd ay noqdeen, qaar dhaawacay ay noqdeen, ma arkayse macnihii qof nool xataa mar hore uu dhintay suu is yiri baa waxaa lagu yidhi, "Haye, ma nooshahay saaxibka warnaan?" dhahay. Markaasaa wuxuu yidhi laamboqor uu soo qabsaday, jaadka laamboqor baa la yidhahdaa jirta, gadaal laga cuno, maantoo dhan la dhoodhowro. Midaasi haddaanay ahaan lahayn mar horey nafta iga bixi lahayd, uu yidhi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii mudaharaadka aanu ahaan lahayn mar horey nafta ka bixi lahayd Damuljadiid. Marka mudaharaadka inay ku cabaadaan, ay ku ooyaan, ay ku ciilbaxaan mikrofanada, wax kaloo ay hayaan male. Marka Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi, $1 milyan baan ku siinayaa, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, keliya dubaha dhacda ay ugu siinaysid bas. Macnihii dastuurkii waa ansax keliya inaa ii tiraahdid $1 milyan kaasha. Aadan beesada wuu jecel yahay soo ma? Sacdiyaa soo booday. Aadan Madoobe haddii 1 milyan la siiyo, aniguna waa in 1 milyan la isiiyaa, ay dhahday. Haddaan anna 1 milyan aan la isiinin, anna microfonka waa kula dheganahay, dubaha waan kula dheganahay. Haddii ansax uu ku dhufto, ansax ma anaan leeya anna. Sacdiye iyadana meeshaasi ayay kasoo buskicisay. Abshirowna waxaan u malaynayaa inuu qurbahan kusoo maqan yahay, Switzerland iyo meelahan inuu seminaar usoo aaday. Laakiin beesaa shaqaynaysa, macnihii lacagtaasi in lagu meelmariyo ayaa la doonayaa. Wax kaloo lahaaya ma leh. Aadan Madoobe iyo Sacdiye bes ay ku tiirsan yihiin, talo kaloo ay hayaan male. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmay xildhibaanadii Mareexaanka. Mareexaanka wuxuu ku leeyahay 15 xildhibaan, si la mid ah Habar Gidirta afar 15 xildhibaan bay iyaduna leedahay. Mareexaanka wuxuu ku yidhi mid miduu ula kulmay, macnii kulligood lama kulmin. Wuxuu ku yidhi, xildhibaan walba oo Mareexaan ah jaga wasiir iga qabso. Hadda ma taqaanaa wasaaradda uu u ballan qaaday? Wasaaradda arrimaha amniga oo laga gooyay wasaaradda arrimaha gudaha. Marka qiyaas khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuud, dadka ma oga. Kubadda qofka markuu dheelaayo qaladka ma arko, laakiin qofka bannaanka joogaa arkaayo. Annagu warkii aan la soconnaa, sirtii aan la soconnaa, bannaankaan ka joognaa ciyaarta. Marka waan eegaynaa, waa fiirinayna. Xildhibaanada Mareexaankow, Xasan Sheekh Maxamuud qof kastoo adinka idinka mid ah wuxuu u ballan qaaday wasiir. Wasiirkana waa wasiirka amniga.
Wadoodija meeshii laga bedelay oo safiirka Qatar loo bedelay, laga dhaawacay. Aan ku weydiiye, 15 nin oo Mareexaan ah qof kasta ma laga dhigi karaa wasiirka amniga? Hal mar ma laga dhigi karaa? Xasan sidaasuu u sheegay Mareexaan. Sheekaba sheekay keentaa. Hadda ka hor nin baa laba xaas lahaa. Mid walba waxay ku tiri, "Yaa fiican, aniga iyo heblaaya yaa wanaagsan?" Adigu marka ma dhihi kartaa xaasaskaaga heblaayaa kaa fiican? Ma dhihi kartaa? Haddii kale waxaa weeye garaafo ordaysa iyo galaas gaw hawl baa ku qabsanaysa ama biyo kulul. Wuxuu ku yidhi, "Labadiina kii fiican anaa u sheegaya, jeesta. Qofkii dhabarka aan ka taabto, midii dhabarka aan ka taabtaa fiicane, horteeda ha u orado." Labadii gabdhood waxaa weeye ma arkaysa, way sii jeesteen, labadaba hal maruu dhabar ka taabtay, ilaa laba gacmood uu leeyahay. Mid walba waxay u caradhay horteeda. Mid walba waxay aaminsan tahay inay iyadu macnihi isla fiican tahay, ay ka fiican tahay midda kale, laakiin caqliguu adeegsaday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sidaas oo kale uu idinla dhaqmaya xildhibaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan Mareexaanka. Hadda wuxuu leeyahay mid walba wasaaradda amniga ayaan wasiirkaaga dhigaya. Horta taas ogaada. Inahaasi markay joogto, waxaan doonayaa in aan u noqdo dhanka amniga. Qaraxyadu waa la soo badiyey magaalada Muqdisho. Way ka go'an tahay mar kale Sheekh Shariif iyo Farmaajo in ay dilaan oo ay weeraraan. Alla dila ayaa dhinta. Laakiin xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, Arbacada wax walba waa suuragal, all possible aan lahaa. Macallinka lugeeya ee jaamacadda SMC waxba inooma sheegin hadhihina. Waxaa suuragal ah in hoobiye la isku soo weeraro xarunta baarlamaanka. Waxaa suuragal ah baarlamanka gudihiisii qarax inuu ka dhaco. Waxaa suuragal ah in, ma arkaysa, macnihii baabuur qaraxyo ah wadooyinka lagu qarxiyo. Way dhici karta, all possible, wax walba waa suuragal dhanka amniga ah. Marka sidaasi awgeed taasina waa ay jirtaa. Xasan Sheekh Maxamuudna tiimkiisii iskama warqabo. Isla iyagaa qaraxyo samayn kara, isla iyagaa baarlamaanka qarxin kara. Waxaa weeye barnaamijkan Habargidir inta badan way kasoo horjeedaa nafsadeeda, oo xildhibaankii Mahad Salaad lagu bedelay Ilyas waa kan, ma arkayse, baarlamanka uu ka sheegayo uu lahaa waxaan wax noo cuntami kara ma ahan. Marka sidaa awgeed 60 xildhibaan haddii haddee kuwo kale caawa inta la shukaamiyo aan la diyaarinin, Xasan wuxuu haystaa 45. Daraad statistigaan samaynay 96, 97, 89 meelahaasaan ku ekaynay. Laakiin hadda la joogo berri ma ogi, qaybka Allaa og. Xasan Sheekh Maxamuud 45 xildhibaan ilaa iyo 60 buu haystaa taageersan dastuurka. Taasaana sababtay in ay af labadii daan meel walba ay ka yeeraan, because qofka lib hadduu ku fadhiyo, guul uu ku fadhiyo, ma qayliyo inta badan. For example, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Cabdicasiis Lafta Gareen, Siciid Cabdulaahi Deni, Qoorqoor, iyagoo dhawaaqaya iyo Guudlaawe iyo Axmed Madoobe ma aragtay? Maya. Laakiin dadka dhawaaqaya wa-ayo dadkii xukunka joogay ee, ma arkaysa, xukunka haayay ayaa qaylinaya, cabaadaya oo macnihii barooranaya. Marka culayska saaran ayaana laga cabir qaadan karaa ama laga shidaal qaadan karaa baroortooda. Waxaan u noqonayaa banaanbaxa laxankiisii. Laxanka banaanbaxa ayaan u noqonayaa. Madaale laxankiisana waan eegi doonaa. Banaanbaxan dad baa ka hadlay oo khudbaday ka jeediyeen. Horta banaanbax ayaa la soo ururiyey. Waxaa la soo ururiyey caruurtii iskuulleyda ama dugsiyada maadiga iyo diiniga ah ayaa lasoo qasbay, iyagoon quracanin, wejigooda gaajo ay ka muuqato, yaryarka, ilaan ilmaha soon laguma lahan yaryarka ah haddii tababar macnihii aan loogu talagelin, ayaa lasoo raafay caruurihii, ma arkayse, macnihii iyagoo gaajaysan marka meesha la keenay. Hadda sawirka waad u jeedeen, macnihii waxaan annagu ka samaynayna ma ahan. Dad lasoo khasbay, lasoo raafay, iyo qaarkood masaakiin 5-5 dollar loo ballan qaaday oo qaarkood lagu booday ayaa horta meesha la isugu keenay. Okay, meeshaasi waxaa ka khudbadeeyey dad baa hadal ka jeediyey. Dadka hadalka ka jeediyey mid baa wuxuu leeyahay dastuurkan waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud, dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskale.
Ninka sidaasi dhahaaya maalmo ka hor Madaale ninka la leeyahay oo guddoomiyaha gobolka ah iyo Yabooh oo amniga iyo siyaasadda guddoomiye ku-xigeenka jooga ayuu ka cabanayay. Wuxuu u dhashay ninkan Galmaax Yoonis. Wuxuu lahaa dhulkeenna waxaa boobaya Damuljadiid, Yabooh iyo ayaa boobaya. Ninkii sidaasi lahaa haddana maantay meesha intay keeneen baa wuxuu leeyahay dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale. Marka haddii dastuur ninkii shalay boobayay haddii dastuurka uu gacanta u geliyo, muxuu mutaysan doonaa qofkaasi?